Munaasabaddan ballaadhan ee xilalka kula kala wareegayeen maariyi hore wakaaladda biyaha Burco iyo maariyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay hoolka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaa ka soo qayb galay xil wareejintaasi wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo marti sharaf tiro badnayd. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maariyi hore wakaaladda biyaha Burco, Jaamac Maxamed Cali, kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray iyo waxqabadkii muddadii uu xilka hayay.
Sanad baa laga jooga maalintaan xilka la wareegnay. Total waxa wakaaladu lacagta lagu lahaa aan maalintaa la wareegnay waxay ahayd $270,000, 300 oo yarla. Asad intan ka qaalisan bay leedahay. Waxaasoo dhan qudhoodu ay wada dhitiyayaan ayaa intaa lacagta waa daynta u raacayay. Markiiba waxaan isku daynaa ba in systemkii hore ay u shaqayn jirtay ee daynta intan la gashay inaanu wax ka bedelno. Waxaan wareejinaynaa dayntii maalintaanu la wareegnay intaan sheegay ahayd oo 80,000 maraysa. Waxaanu bixinay 190,000 ku dhowaad. Marka loo rogo percentage ahaan waxay noqonaysaa 75%. Waxa keliya wakaaladda imika kusii taagan waa 25%. Taasaa sabatay in maanta magaaladu dhammaanteed ay biyuhu wada gaadhaan.
Maariyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Sagootiyaya oo si sharaf loo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaabnaada uu joogay kale uu horumar gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in Ilaahay nagu asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo iska dabamaray maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, madax dhaqameed, ganacsato iyo xubno kale.
Maanta waa guul bay noo tahay in hoolka wakaaladda lagu dhex wareejiyo, wasiirkuna nagala soo qayb galo. Badan baa noo wada qabsoomay.
Anigu Jaamac waxaan isbarannay maalmihii loo soo magacaabay xilkaa. Wuxuu igu yidhi anigu inaan ka sii shaqeeyo wakaaladda biyaha aad uma jecli, laakiin waxaan doonayaa sanad aan CV aan ka dhigto oo meesha nidaam iyo aan u sameeyo.
Meel meeshaad joogta ka sarraysaanu kugu ducaynay oo Somaliland la kaa siiyo oo dadka wax ugu tartood ku hogto Allaha ku siiyo. Cabdixakiim Maxamed Maxamuudna waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa gobolkaagii.
Haddaanay odayaashii gobolka, yacnii xilka aad haysay, intaad haysay inaad sharaf iyo magacaad ku lahayd, magac iyo sharafna aad kaga tagtay, waxaan leenahay hambalyaanu ku leenahay hambalyo. Maareeya cusubna waanu soo dhaweynaynaa ka gobol ahaan iyo ka odayaal ahaanba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxayna hoosta ka xariiqeen waxqabadka wakaaladda biyaha magaalada Burco.
Institution dowladada shaqaynayo soconaya, 270,000 oo doolarna waa la bixiyey. Shaqadiina sidii bay usii soconaysaa iyo si ka wanaagsan. Waxaad arkaysaa meesha in daacadi ku jirtay. Mar labaad markhaati baanu furaynaa Jaamac. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kale aad tagtana meel khayr le Allaha ku geeyo. Cabdixakiin maanta lasoo magacaabo waa maareeyii afraad 6 sannadood intii aan xilka hayay ee halkan soo mara. Dadkaad isleedahay aqoon bay leeyihin inaad dhegaysatadii, taasaad ku badbaadi karta, taasaanaad wax ku qaban karta. Annaguna waanu kula shaqaynayna.
Ihii hore wakaaladda biyaha Master Jaamac, waxaan leenahay waa ku sii sagootiyeynaa shaqadii wanaagsanayd ee aad ka qabatay magaalada Burco intii aad ka ahayd maareeyaha wakaaladda biyaha cusub. Waxaan leenahay marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha ee Burco.
Saddexdaa kelmadood ayaan ku gartay inuu yahay nin diyaar u ah inuu wax qabanayo ama wakaalad shaqaynaysa oo horumar samaynaysa inuu yahay. Markuu iila yimid warqaddaa inuu resign gareeyana, laba jeer baan la hadlo. Waxaan ku idhi, mar Burcaan ka soo celiyey, waxaan ku idhi bal bil dambe ama 40 cashoo dambe sii hay xilka. Sababta aanu markaa u soo xullay Cabdixakiin oo aannu isleenahay wuu replace garayn karaa ama wuu bedeli karaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilkii loogu kala wareejiyey maariyo hore wakaaladda biyaha Burco iyo maariyaha cusub. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.